Howlgallo ay maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ay ka fulisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu khasaare ka soo gaadhay beebabkii biyaha u qaybin jiray qaybo ka mida magaalada Hargeysa, kuwaasi oo jabay. Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey goobihii ay shalay toole waxyeelada ay gaadhsiiyeen cagacagafta dowladda hoose, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha gaadhay beebabkii biyaha gaadhsiin jiray qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa.
Sida ku arkayseen xalay toole qaybo ka mid ah baraha social mediaha iyo suuqa intiini tagtayba, waxaa ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martan waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaas oo uu roob helay. Roob inuuma dayin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keena kaayeysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habeynayo wadooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Anagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqa hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas, waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan. Wax la qaadan kara maa, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Waxaanu kaloon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska. Howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanaya, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabkuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas, waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in lasoo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan. Khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabayso dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka ee sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadaha ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsanay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacda waa khasaare ballaaran, yani biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaaran, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inay soo ogeysiiyaan muddo ka hor.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur app-kan Bulsha TV.